Abwaan Bashiir Sheekh Maxamuud oo loo yaqaanaa Abwaan Bashiir Faray oo ku nool gobolka Minnesota kana mid ahaa maskaxdii iyo muruqii kooxdii Onkod ayaa hambalyo ku aadan xuska 21 sano guuradii ka soo wareegtay maalinkii loo asteeyey abwaanka Soomaaliyeed u diray dhammaan abwaanada iyo bahda fanka Soomaaliyeed.
Maantay oo bishii sagaalaad tahay 19, kuna aadan maalintii abwaanka Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeed oo 21 jirsaday markii taariikh ahaan loo raaca maalinta loo asteeyeyna ah maanta abwaanka Soomaaliyeed. Halkan waxaan hambalyo ka dirno, aan ugu hambalyaynayno abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeed oo maanta maantii la aasaasay oo la maalmeeyey laga joogo 21 sano jirsatay, laakiin jira fanka Soomaaliyeed iyo abwaanka Soomaaliyeed wuxuu jiraa intii dalka iyo dadku jiraan buu jiraa, oo ma ahan wakhtigiisu 21, laakiin waa maantii munaasabad ahaan maalintan loo aqoonsaday inay tahay maantii abwaanka Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeed. Marka maantay oo aan joogno magaaladan Minneapolis dalka Maraykanka, waxaan leeyahay hambalyo bahda suugaanleyda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan baan leeyahay. Waxaan leeyahay insha Allahu khayr, sanadka sanadkiisa kale khayr. Anigoo ah Abwaan Bashiir Farey, wakiilka golaha abwaaniinta Soomaaliyeed North America, waxaan leeyahay hambalyo bahweynta Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, golaha abwaaniinta, bahweynta meel kastoo ay joogtaan, wixii afka Soomaaliyeed ku hadla hambalyaan leeyahay.
Abwaan Bashiir Farey ayaa sheegay inuu fanku yahay dowlad ku nool.
Horta fanku waa dowlad ku nool, Cabdi ow, dowlad ku nool weeye fanka. Fanku waxa la yidhaahdo waa dowlad ku nool. Dowladdii burburtuu la burbura fankii Soomaaliyeed. Fanku waa la soo maray, waa jiraa haddeer, dadku waa jiraa, fanaaniintu waa jirtaa, laakiin fankii Soomaaliyeed iyo waagaas waxaa wada joogay dowladdii, qalabkii, tiyaatarkii, abwaankii, xamaystihii, muusigtumihii, dadkii oo dhan baa wada joogay. Haddeer waa sida iskugu raadsha ma laha, iskuma dhowa Cabdi, iskuma dhowa. Fankii Soomaaliyeed oo hore caadi maahayn, laakiin marba heer buu soo maraa. Maanta heer buu joogaa, kuwii naga horreeyey heer bay joogeen, mar buu bilow joogo, laba nin joogay.
Dhanka kale waxaan weydiiyey riwaayadihii uu sameeyey barisamaadkii inta uu ka xasuusto, wuxuuna ku jawaabay.
Niyahow, anigu hadda xusuus badan idaacadaha laga helaa kolley, laakiin riwaayadahayga waxbaan ka garanahay. Dad xurmaa kala deeqdaa mid baa la ohan jiray, Hararnaata adduunya mid baa la ohan jiray, Rogaal celiniye rac mara haray mid baa la ohan jiray, laakiin erayadii iyo heesihii iyo wixii ma aqaano. Waa xanuunsan, xanuun xun oo stroke la yidhahdaa igu dhacay oo dadka wax ilowsiiya. Marka un anugu 75-tii afanka Soomaaliyeed qaranka tegey, safka ugu horreeya kooxdii Onkod baan ahaa. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaan, Bashiir Farey baa la yidhaahdaa. Haddeer inkastoo aan meeshaan magac kaloo la yidhaahda iska yimaado ku joogo.
Gebagabadii ayuu Abwaan Bashiir Farey maanse kula hadlay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba.
Soomaalidu hal qura weeyo, ismahuradu beel weeye, isku hadale iyo diina, hooyadoodna waa ciidda. Maantana hir baa laacay, hilaac biliglabaa muuqda, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meel fog, hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horseed bay rabtaa baaqa, heshiis bay rabtaa nabada, hayin bay rabtaa ambuubin, hadal bay rabtaa ceebla, hawl bay rabtaa kow ah, hinjin bay rabtaa wadajir, waddanay rabtaa heellan. Haddii kalese hoogooyin hoogta waa hulkeediiya, hadhadloo iswadacaaya, hitiqiyo colaad beera, hebel yaa lahaa naadsha. Soomaalidu halkay taallo halistay ka laalaado, harbiyo ka sii tuura, hel xel weyn qaata. Meeshaa u dooni lahayd ninka idiin taala. Wasalaamu calaykum.
Daxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.